Waa hab beerasho ku cusub deegaanada Soomaalida. Waa magaalada Baydhabo oo laga xarig jaray mashruuca beeraha casriga ah. Mashruucan ayaa mashruuc ay ka faa'iidaysan doonaan ku dhowaad 800 oo qoys.
Una hata walina nin suubiyahi saddex hab oo green house ah yana nin dhisi reer ishmiduunana un ona nin dhisay wali qaabkii sifayla ka socdaya wali koytay masiibo rabaani oo daadadkii ka socday deegaanadun kumida wali ku dambeeyeyna landib han iska nagada male, laakiin wali sheegada sifayla an socota.
Mashruucan ayaa waxaa loogu dan leeyahay in lagu kobciyo dhaqaalaha qoysaska, waxa uuna awood u leeyahay in isbeddelka cimilada uu adkaysto.
Teendhooyinkaas sababta lan dhisi wali oo lama shay mado waliba cimilada heje anta meel raayo, haddii ira ata, haddii dabeel ata, anta meel raayo teendhadaasi meel raayo ku protect garayta ama ku ilaalida. Muhiimadda labaad teendhada lan soo biyahay wali waatana cayayaanka walkastoo dhibaatan sheena fadi antana atan meel raayo ku ilaalida yaa muhiimadda ata.
Mashruucan oo ilaa iyo 3 sano soconaya ayaa waxaa maalgeliyey dalka Norway iyo hay'adda MBZ ee dalka Jarmalka laga leeyahay. Sidoo kale waxaa fulinteeda leh hay'adda SOS, waxaana Baydhabo ay noqonaysaa meelaha ugu horeysa ee laga hirgeliyey mashruuc noocan ah.
Marka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo wasaaradaha kale oo line ministerska oo wasaaradda beeraha aan koreyd markaas wali diyaarinayeen inay mashaariic oo la qabsiga isbeddelka cimilada ah iyo mashaariic raagayaan la sheegay deegaanada Koonfur Galbeed.
Mashruucan ayaa ku soo aadaya iyadoo dalka badankiisa uu wajahayo fatahaado, magaalada Baydhabana ay ka mid tahay meelaha uu saameynta ugu badan u geystay.